Wasiirka cadaaladda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga UCID, mas-uuliyiinta guddiyada dabagalka xasuuqa ee xilligan iyo kuwii hore, garyaqaanka guud, goobjoogayaal ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigay xabaalo wadareedyo ay ku jiraan dad ay xasuuqday dowladii hore ee Soomaaliya oo reer Somaliland ah, oo lagu soo bandhigay xaafadda Siinaay ee degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddida baarista xasuuqa, xubno goobjoogayaal ka ahaa dhacdadaasi, guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax oo dhalinyarada reer Somaliland dhammaantood ku booriyey inay dib u raacaan taariikhda Somaliland iyo wixii loo soo maray xornimada dalkani.
Qof walba, reer walba waa lagala baxayey, dad walba waa la leynayey. Waxaa loo leynayey sida maarata si cadaawada oo aan Islaam musaysan, binaadna ku aan musaysan dadkaa loo leeyay. Marka waxaanu dhalinyarada leenahay, waxaa weeye waxaa soo dhacay dhulkii, waxaasa la kulanteen. Intiina maanta joogtaa ku cibro qaata, ogaada in laydinku soo duulay, in laydin xasuuqay, in laydin laayey, in si cadaawad laydin laayey.
Xabaalaha haddaan ka warbixiyo, xafiiska u diiwaan gashan iyo wasaaradda cadaaladdaba 243 xabaalo wadareed ayaa GPS iyo maam iyo wax walba loo sameeyey oo dalka ku filiqsan, min ilaa Ceerigaabo, Gabiiley, Wajaale, Arabsiyo, Hargeysa, Berbera, Burco, meel walba ilaa Saylac. 11 xabaalo wadareed oo ka mida waa la soo saaray. Tiimkan iminka inala taagan baa soo saaray oonu aada ugu mahadnaqayno. Tiimkaasi waxa weeyaan niman ka soo shaqeeyey dalal badan oo caalamka ka mid ah oo runtii khuburo ah.
Marka abaalkeenna inoo soo baanaan idhahdaan annagaa xukunay, annagaa caynkan, annagaa caynkan. Marka iskaga hadhnayn, iska joognay dhibtaa. Horta imankan inay sii wadaan xaq bay u leeyihin. Markaa imikana Somaliland waxaan lahaa kolley ha u tababalshaysato nimankaasi looga daba tegi lahaa. Gacanteena mayo, gacan kale lagu soo qaban kari maayo, gacanteena saynu soo qaban lahayn.
Waxaynu diyaar u nahay inaynu xabaashaa daboolka ka qaadno, aynu document garayno. Waa markhaati, waa marag madoonto.
Ka bax oo sameecad baa la saaray. Waxa weeye dadkii o dhan way baxeen. Waxaan markaan marayna buurtaas ayaa ciidan buurtaa la dhigay ayaa na joojiyey. Waxa lee wixii rag ahaa ee goobtaa joogay ayaa la ururiyey. Dadkaa la ururiyey waxaa ku jiray dad walaala ah oo qaar laba yihiin, qaar saddex yihiin, qaar afar yihiin. Dadkoogna qaar ka hadheen imika ay nool yihiin joogaan.
Garyaqaanka guud ee Somaliland Axmed Xasan Aadan ayaa tilmaamay in dadkii falkani geystay
Mar walba way kaga qaylayaan. Raggi waad ogtihiin, Tuke iyo raggii halkan meelahan wax ka sii samayn jiray iyo ragga lagu tuunsan yahay xasuuqaas ilaa Cali Samatar, meel walba tooshkaa la daba waday, waa la qabanayaa, waa lagu dacwoon doonaa. Siyaasiyiintiina way joogaan. Dowladdana waxaan leenahay aynu u samayno qaab istaraatiijiyad cad, kow annagaa ka ah, aynu u samayno oo aynu marino dariiqeedii halkaynu uga gudbi lahayn.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ku dhaliilay madaxda Soomaaliya inay Somaliland weli u soo hanqaltaagayaan xilli xasuuqyadii ay geysteen ay weli raadadkoodii taagan yihiin.
Wadareed baa la helay ilaa Ceerigaabo. Waxaa ku dartaan taa Gasiirana ku dara, Gasiirayana marka waa 244 imanka ilaa inta aynu la garanaya. Dadkan maanta Soomaaliya le dowlad baa nahay. Markaad soo eegtid Farmaajo waqtigaa wuxuu ka ahaa xisaabiyu ka ahaa, koo yar la geeyey xisaabiya reer ahaan lagu geeyey inuu meeshaa ku noolaado safaaradda Washington Soomaaliya oo markaa beeninaysay baa inuu waxaan jiraan oo ka hadlaysay Maraykanka iyo laheyd wax la xasuuqay iyo wax ka socda waqooyi ma jiraan. Khayrna wuxuu ahaa qoladii Siyaad ugu sheekeyn jiray idaacadda Siyaad, ciyaaraha finalka ciyaaraha Hargeysa ku socdaa goboladu waa kuwa. Markaa taariikhda maba hayaan, marka inay ina haweystaan oo meelaha ka yalam yalamseeyaan ilaha annagaa xukunaa waa caqligooda.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa fariin u diray dalka Soomaaliya iyo bulshada reer Somalilandba, waxaanuu yidhi:
Anigoo ka duulaya jawaabtii dhaxalgalka ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u diray maamulka Muqdisho, waxaan cadow kasta oo dalkaygu leeyahay xasuusinaynaa haddii madaxweynahaygu shalay hormood ka ahaa halgankii dalkayaga lagu xoreynayey, uu ku suntanaa, qaybna ka ah halyeeyadii gobonimada dhaliyey, in ay waajib i saaran tahay anigoo ka mid ahaa ubadkii 1988-ka halkan lagala qaxay oo ilaa min Jabuuti la geeyey, hooyooyinku la qaxeen. Maanta waxaan diyaarunahay inaanaan difaacno dhammaantayo, ahna maanta wasiir dhalinyaro ah cunaqabatayn saaraan oo horumarkii Somaliland hor istaagaan oo si jees jeesa uga hadla Khayre iyo Farmaajo. Waxaan leenahay sidaa doontaan u hadla, ifcal maashiitum. Waxaanuna idin leenahay waan guushuna annagayna raacaysaa mar walba, waan idinka guulaysanaynaa mar walba, waan idinka guulaysanayna. Gebagabadii, bulshada caalamka waa inay Somaliland ictiraafaan.
Xabaalahan maanta lasoo bandhigay ayaa noqonaya kuwii 12aad ee lagu soo bandhigo dad la xasuuqay oo reer Somaliland ah oo uu xasuuqday maamulkii hore ee Soomaaliya, sida ay caddeeyeen baadhay guddida baadhayaasha xasuuqa Somaliland. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Hargeysa.